Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo xafiiskiisa kula hadlayey telefishinka Sahan, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay siyaasiyiin iyo weliba dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo eedihii ugu culusaa u jeediyey xukuumadda uu ka tirsan yahay wasiirku.
Horta cabashadani runtii waa wax jira. Xukuumadihii iskaga dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland way jireen. Ha ka soo bilaabto madaxweyne Rayaale way jireen, waa la xaliyey markaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo way jireen, haddana iminkana way jiraan. Waxaana mar walba talada u taallaa cidda markaa talada dalka haysa inay xaliso. Marka xukuumadda hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada ee gobolka ka soo jeeda, waa arrintaa waanu xalin doonaa, waana laga wada hadli doonaa, waa la xalin doonaa. Sida iminka ay asxaabta saaxiibadan ay sheegayaan, maaha arrin u taalla golihii wasiirada raggii hore ku jiray aan iminka xilka haynin oo qura uma taalla. Waxay u taallaa dhammaan shacabweynaha reer Awdal iyo aqoon-yahano ama qurbaajo ama joogaane. Marka arrintaas waa arrin mar walba hawl taalo weeye, waana hawl xalkeega looga baahan yahay inay xaliso. Cidda xalinaysa ee arrintaa ka hadlaysana anigu kow baan ka ahay, maadaama gobolka ka soo jeedo. Waxaan kow baan ka ahay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha kale wasiiraduba waanu xallin doonaa sida xukuumadii horeba u xallin jireen ayaanu u xallin doonaa haddii la.
Wasiiradiinu aad tahli kari weydeen in aad xal degdega deegaanka ka heshaan. Madaxweynuhu berri ku wajahan yahay, xaalka magaaladana shalay to waan tegey, siyaasad ahaan ma wacna. Marka idinku ma la oran karaa deegaankii iyo inaad isku soo dhaweysaan xukuumadda waa ku fashilantay?
May, dee horta taa lama odhan karo, waxaan loo odhan karaynin. Waad ogtahay inagu dee Bedrow aad baan usoo wada shaqeynay markaan mucaaradkan, waad ogeyd, iminkana waad ogtahay. Waxaa laga yaabaa gobolka markaan anagu tegno iyaad jawaabta ka soo baxda arki doonta haddii alla idhaha. Waana tegi doona insha Allah galabta haddii la
Saami qaybsiga ee gobolku way soo noqnoqotay. Adiga ahaan wasiirkii beeraha ee Somaliland ayaa tahay, horta arrintaa adigu sideed u aragta?
Runtii arrintaasi horta marka hore mararka qaarkood arrintan waxay soo noqotaa markay doorashooyinka waqti kooban ka hadho. Hadda imika doorashadii waxaa la gelaya golaha wakiilada, waqti kooban baa inooga hadhay. Mar walba way soo noqotaa. Waxaanu jecelnahay hadda imika wixii ka dambeeya arrintaa inaynu xalino waa inay dib dambe usoo noqnoqon.
Dadka deegaanka qaarkood inay qabaan in stoorka la furo, wayna soo noqnoqotay arrintaas. Adiga ahaan sideed u aragta?
Dee horta dastuurka ma wax gobol la furi kara reer loo furi kara maaha, wax reer loo furi karana maaha. Hadduu gobol walba ditoor ha la furana, dee horta wax suuragala maaha. Marka taasi iyadu hadda imika suuragelaysa maaha.
Xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdiqani Ibraahim Salaf, oo maanta u warramay telefishanka Horn Cable, ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed u soo jeediyey eedeymo kala duwan. Waxa uu sheegay in wasiirku uu tiraba laba jeer uu ku fashilmay mashruucii beerista dalagyada ee banka Wajaale.
Mashruuca oo ahaa isugu jiray in laga beero banka dalaga kala duwan ay ka mid tahay digir, arabikhi, hadhuudh, qamadi iyo waxyaabo kaloo fara badan, oo laba nooc uu kala saaray, oo qaybna ahayd beerbiyood ay yidhaahdeen waxaanu ka dhiganaa beerbiyood ay khudaartu ka baxdo nooc walba, inagoo og maanta khudaartiinu say u dhan tahay inaan Itoobiya iyo dibadda ka keensanno. Mashruucaasi oo fayskiisii koowaad iyo fayskiisii labaadba ay fashilmeen, mashruucii malaayiinka dollar la geliyey waxa ka soo baxay wax 90 gadbadood ka yar. Wasiirkana afkiisa ka sheegay inuu fashilmay mashruucaasi, isagoo ku sababeeyey insects ama cayayaan baa cunay. 20% unba cayayaanku cunaa ama 30%, 70-ka kale waa inay soo baxdaa. Mashruuca lacagtii lagu bixiyey waxaan u malaynayaa ama ay u badan tahay in la gacan bidixeeyey oo aan waxbad qaranka loogu qabanin. 2018-kii baa la bilaabay. Sanadkii koowaad waa fashilmay, sanadkii labaadna qaybtiisii labaad way fashilantay, qaybtii saddexaad oo fayskii u dambeeyey saddexaad ah oo sanadkana ilaa hadda waxba lagama hayo, fashil baanu ku dhow yahay.
Cabdiqani Ibraahim Salaf, xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga UCID, waxaa kaloo uu ka hadlay inka xisbi ahaan ay cambaaraynayaan waraaquu wasiirku maalmihii lasoo dhaafay uu ku soo dhejiyey albaabka wasaaraddiisa, taasi oo uu ku sheegay in aanu muddo 14 cisho ah cidna la kulmi doonin marka laga reebo shaqaalaha wasaaraddiisa.
Warqaddaasi waxay sheegaysaa inaanu 14 cisho aanu cid la kulmi doonin wasaaradda dibadda kaga timaada, isagoo uga jeeda in dadka dadweynaha ah ee loo shaqaynayo ee loo adeegayo ee ay ka mid yihiin beeraleyda, Iyo dadka dee qaranku uu asteeyey wasaaraddan inay usoo, magaranaysaa, servicekeeda usoo doon, serviceka ay siiso wasaaraddani, dhammaantood inaanu 2 wig la kulmi doonin. Run ahaantii waxay nagu noqotay fajiciso. Dastuurka qarankana arrintaasi way ka soo horjeedaa, dowlad wanaagga iyo habmaamuuska wanaagsan ee shaqada dowladdana way ka soo horjeedaa. Waxa uu wasiirka loo asteeyey inuu dadka iyo shacabka ugu adeego wasaaraddan. Haddii wasaaraddii uu 14 cisho isagu uu yidhi waan xidhay oo cidilama kulmi karto, taa macnaheedu waxay noqonaysaa bakhaaru isagu iska leeyahay oo xilligu doonana uu xidhan karo, xilligu doonana uu furan karo. Wasaaradduna waa wasaarad qaran. Markaynu eegno maanta caalamka dowlad wanaagga, qofku haddii uu target samaysto wasiirka ah ama xil hayaa oo uu targetka ku fashilmo, wuu iscasilaa sida badan adduunyada, iyadoon cidiba la hadal. Haddaba wasiirkii haddii uu ku indhaadaygo iscasili waayey, ma aha maanta wax qabata shacabka reer Somaliland ee sharafta badan inuu wasiirku warqad intuu iska soo qoray yidhahdo 2 wiig qof aan la kulmi karaa ma jirto. Arrintaa cod dheer baanu ku cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynahana, madaxweyne, wasiiradaada bal hoos u eeg.
Xilliga uu wasiir Muumin Seed albaabka uu ka xidhay dadweynaha waxay ku beegantay iyadoo gobolka uu ka soo jeeday Awdal ay isla habeennimadii maalintaasi shaaciyeen saluug xoog badan oo ay ka qabaan saami qaybsiga Somaliland, islamarkaasina ay shuruuda ku xidheen in doorashooyinku ay ka dhacaan gobollada Awdal iyo Salal. Axmed Muumin Seed ka hor intii aanu wasiir ka noqon xukuumadda madaxweyne Biixi waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii xisbiga Waddani ka cadhooday xilligii shirweynaha xisbigu uu socday.
5 sanaan mucaarad ahaa, shantii sanaan mucaaradkaan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cod gobolka Awdal ka soo hoynin. Waxaanan ballan qaadayaa waa inoo Boorame iyo Waddani.